Waddamadii Islaamka oo oggolaaday in Falastiin laga kiciyo dhulkooda, ayagana ay qaxooti ahaan ay ula noolaadaan. Imise waddan oo Islaam ah ayaa oggolaatay dadka reer Falastiin in la bara kiciyo? Netanyahu iyo Donald Trump oo warkan si weyn u soo dhoweeyey. Intaas iyo in ka badan ayaan soo gudbinaynaa, daawadayaal, balse marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirtaan, inaan gaarno malaayiin qofoodna keliya waxaa ka dhiman idinka. Halkan waa Qaaradaha TV. Waa hagaag. Sidaad og tihiin, Israa'iil waxa ay xasuuq ba'an 24 saac ay u geysataa dadka reer Falastiin ee masaakiinta ah, duqeyn aan kala sooc lahayn. Waddamada Islaamka iyo sidoo kale kuwa reer galbeedkana waxay ka laabteen indhaha. Ma jiro cid u tagtay Israa'iil kanala hadashay duqeymaha iyo dhibaatada ay u geystaan dadka reer Falastiin oo dhulkooda xoogga lagu haysto. Tii oo jirto, waddamadii Islaamka oo lislahaa waxay ka garaabi doonaan dhibaatada markasta loo geysta reer Qasa ayaa madaxa kal hore hoos u jeediyey. Lagama filanaynin waddamada Islaamka in ay difaacaan reer Falastiin, waxayna indhaha ka daawanayeen xasuuqa iyo sidoo kale dhibaatada lagu hayo waddanka Falastiin. 24 saacna Israa'iil waxa ay gumadaa carruur saqiir ah, haween iyo dadda ah. Xamaas oo la xarbiso Israa'iil oo haysato hub casri ah ayay u taag la'dahay. Taasi beddelkeedna Israa'iil waxay gumaad xooggan ay ku haysaa shacabka reer Falastiin. Hase yeeshee, dhowr jeer Israa'iil waxa ay soo dirtay farriimo kala duwan ee dadka reer Falastiin ay ugu digayso inay Falastiin ay sii deganaadaan, waxayna dhowr jeer ay ku celcelisay Israa'iil oo garab ka helaysa Maraykanka in waddamada Islaamka ay kala qaataan dadka reer Falastiin, kadibna Israa'iil ay degto dhulka marinada loo yaqaana Qasa iyo sidoo kale guud ahaan Falastiin inteeda kale, si halkaas ay goobo kala duwan ay ugu dhisato. Waxa ayna sheegataa inay iyadu ay leedahay dhulka Falastiiniyiinta ay degan yihiin. Hase yeeshee, reer Falastiin oo aan ognahay gumaadka iyo xasuuqu ku socdo, dhowr jeer waxa ay diideen in ay dalkooda ee ka qaxaan, kadibna Israa'iil ay dhulkan ay soo degto ee reer Falastiin. Waddamadii Islaamka oo lislahaa ugu yaraan way ka hadli doonaan, Carabahaaba ugu darane, waxa ay ku mashquulsan yihiin oo keliya in raashiin ay iska cunaan iskana raaxaystaan. Laakiin Soomaalidu waxay ku maamaadaa, ushii ku dhacda walaalka gumadkeeda ayaa adiga kuu dambeeya. Carabtu waxay moodaan ayagu in aan loo imaan karin, waxayna isleeyihiin usha ku dhacaysa Falastiin iyada ayay ku kooban tahay. Laakiin wararkii ugu weynaa ee ku aadanaa arrimaha dhinaca waddamada Islaamka ee oggolaaday in Falastiin dhulkeeda laga raro, subxaana Allah. Dalka Induneisiya ayaa noqday dalkii ugu horreeyey ee oggolaada dadka reer Falastiin inuu qaxooti ahaan u qaabilo, wuxuuna tilmaamay dalkaas in ugu yaraan 1000 qaxootiga reer Falastiin ah ay dib u dejin ay siin doonaan, si dadkaas markii ay Falastiin ka soo qaxaan dhulkoodana ay u degaan Israa'iil iyo xulafadeeda. Maraykanka wuxuu dhowr jeer cadaadis saaray waddamada Islaamka, xitaa Somaliland ayaa qayb ka eeday, walow mar dambe ay iska diiday in dadka reer Falastiin ay qaabisho. Maxaa loo barakicinayaa dadka reer Falastiin? Maxaase 24 saac loo duqeynayaa? Waddamadan Islaamka ee hadda qaadanaya ee u kala ordaya Falastiin inay dib u dejin ay u sameeyaan si qaxooti ay waddankooda ugu noqdaan, ma moog yihiin ayagu in biri tan Falastiin hadda haysata ayaga ay ku dhici karto? Xamaas waxay go'aan ay ku gaartay intii ay gabro ay ka dambeyso in waddankooda meelna ugu socan. Shacabka reer Falastiinna waa la mid, waxay hore u sheegeen inaysan qaxooti noqon doonin, dalkoodana meel aysan ka aadi doonin. Markastaahi duqeyn culus ayaa ku socota dadka reer Falastiin, carruurtoodana waa la baabi'iyaa. Si kastaba ha ahaatee, Induneisiya.
Waxay noqotay waddankii ugu horreeyey ee sameeya amba dhegaysta go'aanka reer galbeedka, gaar ahaan Israa'iil iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaydna moodaa inay halkaas taageero dhinaca dhag u raaricin ay ka helayso, laakiin ma moodo in ay dulleysan tahay Indunuusiya. Sababtuna waxa ay tahay durbaba waxay ka jawaabtay hadalkii Trump iyo sidoo kale Netanyahu. Israa'iil markii laga soo bilaabo dagaalkii duufaantii Al Aqsa, hal sano iyo dheeraad duqeyn aan kala joogsi lahayn ayaa lagu hayay dadka reer Falastiin, gaar ahaan Qasa iyo sidoo kale deegaanada kale. Xamaas markii la kala wareejinayay maxaabiista, dunidu waxa ay tusisay in Israa'iil ay duqeynaysay shacab maataa oo waxba aan galabsan, laakiin Xamaas aysan waxba gaarin marka laga reebo madaxdooda oo siyaabo kala duwan amba siyaabo aan la ogeynin ay Israa'iil ay ku dishay. Marka laga hadlo xaaladdii Yahya Sinwar oo kalaa, Yahya Sinwar wuxuu ahaa nin dagaalamayey, asigoo dagaalamaya ayuuna dhintay. Laakiin Israa'iil ceeb iyo fadeexad ayay ku noqotay markii maxaabiista la wareejinayay. Hal sano waxay awoodi waayeen inay maxaabiistooda ay soo ogaadaan halka ay ku jiraan. Sirdoonka ugu adag ee adduunka ayay sheegaan inay Israa'iil ay leedahay, waxaana loogu magacdaray Mossad. Sirdoonkaas waa sirdoon caalami ah, dunida oo dhanna waxa uu sheegtaa sirdoonkaas inuu gacanta uu ku hayo. Laakiin hal sano iyo dheeraad ayagoo Qasa duqeyn ku haya, magaaladii oo dhanna burburiyey, waxay awoodi waayeen in ay ugu yaraan xitaa ay helaan xogta maxaabiistooda. Laakiin maxaabiist qurux badan ayaa lagu wareejiyey, halka ayaga maxaabiist bahdilan ay soo wareejiyeen. Dunidana waxaa ku faafa sawirro iyo sidoo kale hadalhayn aad u badan. Israa'iil waxaa lagu qabsaday hal sano iyo dheeraad yaa duqaynayseen. Xamaas waa kuwan quruxda badan wareejinaya maxaabiist qurux badan. Halkeese lagu hayay maxaabiistii ay qayb ka mid ah ay soo wareejiyeen kooxaha Xamaas, kuwaas oo sheegay in dalkooda iyo dadkooda ay u dhiman doonaan, maalinna aysan ka bixi doonin waddanka Falastiin? Xaaqinka iyo dhulkana sidiisa bannaan, Soomaalidu waxay tidhi dhulka ayaa hara, xaaqinkana waa uu dhammaadaa. Israa'iilna waa ay dhammaan doontaa, Falastiinna dhulkeeda ayay u heri doontaa. Khubarada falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa sidaasi aaminsan, waddamada islaamkana way ay og yihiin, laakiin awood ay ku hor istaagaan Israa'iil iyo Maraykanka ma lahan. Waa loo cudur daari lahaa, laakiin ugu yaraan ma bixin jawaab u muuqata mid Netanyahu iyo sidoo kale Trump ay u babacdhigi karaan oo ku aadan in dadka reer Falastiin aan la bara kicin.